Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkeennan waxaynu ku eegi doonnaa saddex howlgal oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay doonaysay inay ka fuliso Jubbaland oo dhammaantood fashil iyo wejigabax ku soo gebagaboobay. Sidee ayay wax uga dhaceen deegaanka Kulbiyow oo dadna ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen? Xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Yaase haatan gacanta ku haya deegaankaasi Kulbiyow?
Ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambana ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaadkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay: "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey, dib baan oola hadlay dadkii nimankii sariiraha oga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nimid hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow, wax dhibna kama jiro. Ciidamada Jubbaland baan hadda jooga oo gacanta ku hayo, awla gacanta ku hayo aan awla amniga sugi jiray. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyeen arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago u soo diray, meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa igaga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin. Tacsiyaan halkaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen aan tacsiya halkaa u marinaya iyagana. Anina waxaan leeyahay, waa ugu baaqaya shacabka joogo deegaanka Kulbiyow inay deegaanku amni yahay, ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, wax dhibna uusan jirin. Awal amnigaad haysateen iyo ka kasii fiican waxaan filayaa inaad gacanta aad arki doontaan oo ciidamada Jubbaland aad u bigi doontaan, dhihi doontaan mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel ha u bixina, deegaankii waa deegaankiini, ciidanka waa ciidankiini, wiilashana waa wiilashiini. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa ee Jubbaland meel kasta aad jirtaan hore u socda, cadowgeena waa hal, halkaasna waa halka mataqaanaa ciidamada dhulka ku jira oo argixisada ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan ka caddaynayaa dhibkii saaka meesha ka dhacay oo aniga shanta askari igaga dilay in dowladda federaalka ay soo abaabushay, inay ka dambeysay, inay lacag ku bixisay. Sidaa awgeed ragga falkaa geystay saaka oo shantan iga dilay dowladda waa la xisaabtamaysaa, gacan adag bayna kusoo qaban doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa kaloo aynu eegi doonnaa dagaalkii adkaa ee ka dhacay Doolow iyo sidoo kale gaadiid ay Jubbaland leedahay oo gurmad u sii ahaa dhanka degmada Doolow oo dhexda miina ay kula kacday.
Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahan ba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda.
Waxaa kaloo aynu eegi doonnaa guddoomiyaha degmada Baardheere oo ka badbaaday isku daydil.
Dhibaatadii gobolka laga waday saakaa u dambeysay waxaa dhacay shil baa degmada Baardheere ka dhacay. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Inalka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mishina laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen.
Dhammaan howlgalladaasi oo fashil ku soo dhammaaday ayaan xogo faahfaahsan daawadayaal idinka haya. Soo dhowaada. Sidee ayay wax uga dhaceen maanta deegaanka Kulbiyow? Deegaanka Kulbiyow oo aan sidaasi uga sii fogeyn Raaskamboni, halkii ay dhowaan ku dagaalameen dowladda federaalka iyo Jubbaland, ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka dowladda hadhaadigoodii ka soo firxaday Raaskamboni oo isku urursaday maalmihii lasoo dhaafayba deegaankaasi Kulbiyow iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ee Jubbaland u magacowday deegaanka ama degmada Badhaadhe, Xasan Nuur Cabdi Gaaljecelow, ayaa warbaahinta la hadlay ugana warramay sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana watacaala awal ayaa mahad iska leh. Hadda waxaan saaka abaarihii 10-ka aroornimo waxaan ka soo baxay deegaanka Raaskamboni, waxaana imid meesha la yidhahdo Sariiraha. Ciidanka Jubbaland baa halkaa keenay oo aan anigan ka mid ka ahaa. Deegaankan dib oo loo soo hadlay Kulbiyow, waxaan ka dalbaday gawaari shacab oo sagsiid ah ilaa shan ah. Deegaankii waa baabuurtii ii keenay, meeshii baan ka soo raacay, waan soo baxay. Markaan magaalada ilinka ka soo geliya abaarihan 1 kilomitir Magaalada ii jirto ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambana ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaadkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay. Waxaan dhahay, "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey, dib baan oola hadlay dadkii nimankii taliyaha ooga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nidhi hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow wax dhibna kama jiro, ciidamada Jubbaland baa hadda jooga oo gacanta ku hayo, owla gacanta ku hayo oo aan owla amniga sugi jiray. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyeen arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago usoo diray meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa igaga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dagaalkaasi laga baaqsan karay ayay ku daadiyeen dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo aan dagaalkooda u soconin kuna talagelinba in ay dilayaan, maadaama ay isku hayb hoose ay sii ahaayeen. Allaha u naxariistee, shan ciidanka ka tirsan Jubbaland ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaanan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkaasi ama askartaasi geesiyada ah ee difaacayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii ay intaasi dhacday kadib ayaa waxa ay ciidanka Jubbaland qaadeen duulaan saf ballaadhana oo ay kooxdaasi dhagarqabayaasha ah ee halkaasi ku sugnaa kaga sifaynayaan deegaankaasi Kulbiyow. Dagaalkaasi oo saacado yar oo kooban socday ayaa waxaa ugu dambayntii u suura gashay ciidanka Jubbaland inay la wareegaan Kulbiyow, iyagoo gacanta ku soo dhigay inta badan gacan ku-dhiiglayaashii askarta laayay subaxnimadii hore ee saaka. Deegaanka Kulbiyow ayaa haatan ah nabad, islamarkaasina kala dambaynta iyo amniga lagu soo celiyey, waxaana halkaasi haatan ku sugan ciidanka Jubbaland oo howlgallo ay amniga kusii xaqiijinayaan ka wada. Dhanka iyo Doolowna dagaalkii halkaasi ka socday ayaa soo gebagaboobay, iyadoo uu ku soo gebagaboobay fashil kale oo howlgalkii labaad ee dowladda federaalku maanta doonaysay inay ku faragelisay Jubbaland halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa isaguna warbaahinta ka hadlay, waxa uuna ka warramay dhacdadii maanta ka dhacday halkaasi iyo iska horimaadkii waxa ay salka ku haysay iyo sababta ay u bilaabatay iyo iskudayga dhankaasi dowladda federaalku ay maanta iyaduna doonaysay inay faragelinta kaga samayso Jubbaland ayuu ku dheeraaday wasiirku, isagoo sharaxaad ka bixiyey qaabka uu dagaalku u bilowday iyo sida uu ku soo dhammaadayba.
Barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay.
Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah, xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku idhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goobjoogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan.
Inta aynaan ka bixin dagaalkaasi Doolow, ciidan la sheegay inay ahaayeen gurmad una socday dhankaas iyo Doolow ayaa miina dhexda kula kacday, waxaana la sheegay in ilaa iyo 11 askari ay ku dhimatay miinadaasi la kacday gaadhigaasi oo ka baxay Beled Xaawo una sii jeeday dhankaas iyo degmada Doolow. Ugu dambayntiina guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa isaguna sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuuna sheegay in iskudaygaasi la doonayay in lagu khaarijiyo, laakiin uu ka badbaaday. Waxa uuna yidhi sida tan.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay inaan ka hadlo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaa wada ogtihiin in ayaamahanba gobolka lagu waday qalqal siyaasadeed oo amnigii faraha looga bixinayo oo bulshadii iska horkeen laga samaynayo. Arrinkaa oo ay wadeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Fartaag iyo nin la yidhaahdo Axmed Ilka Dheere. Barnaamijkaas asaga ah, gobolkan isagoo xasiloon oo maamul uu ka jiro la daalaa dhacaya daruufo kale oo gedisan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii oo go'an, daruufo kale oo abaareed oo uu ku sugan yahay, yaa waxaa ku soo duulay cid dana siyaasadeed leh oo dana gooni lah, wax dana bulsho oo ay hayaan ama ay bulshada u wadaanna aysan jirin. Waxaad ogtihiin waxa Beled Xaawo ka socdo, waxaad ogtihiin waxa Garbahaarey ka socdo. Wixii ayaga ahaana maanta waxay ka socdaan degmada Baardheere. Waxaa dhacday in qalqal la geliyey amniga degmada Baardheere, in nin aan hadda xil haynin oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Jubbalandna ay xilkii ka qaaday, inuu warqado sharci darro ah oo faag ah uu siiyo dad deegaanka ka soo jeedo. Danaha laga leeyahayna ay tahay in amniga lagu qalqalgeliyo, bulshadana laysaga horkeeno. Dhibaatadii gobolka laga waday saakaa u dambeysay waxaa dhacay shil baa degmada Baardheere ka dhacay. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Inalka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mission ah laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen oo ay degmadan kusoo dhex tuureen. Mishinkii asaga ahaa waxaan hayaa caddayntii, waxaan hayaa dhaqaalihii lasoo diray.
Waxaan haynaa ciddii loo soo diray, dhallinyaradii iyo dadkii mishinkaas loogu talagalay baan hayaa, fariimihii baan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo isku daygaas mishinka ah oo saaka la soo maleegay oo la rabay aniga in laigu dilo inuu fashilmo, wax isbeddel ama cabsigelin oo nagu keenayana aysan jirin. Fartaagiina ilka dheer dhaqaalana waa in ka baxay. Mishinkii aad maleegteenna saaka iyo idiinma fulin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka caddeeyo, haddii dowladnimo la waayo, haddii nidaamka dowliga la ixtiraami waayo, dadka waa qabaa'il, cid cid u dowladeyn kartana ma jirto. Cid kasta oo isku daydo dana gaar ah inay halkan ka fulisana, gacan bir aan isaga qabanayna, gacan bir aan isaga qabanayna.
Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.